Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dal. Qodobada warka aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona qalqal ku furmay ictiraafka ay raadinayso Somaliland kadib war ka soo baxay Qaramada Midoobay. Xasan Cali Kheyre oo helay dhaqaalihii uu doorashada ku geli lahaa, kulamana ka bilaabay Muqdisho. Faransiiska oo codsi u jeediyey madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka. Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose oo si gaar ah eedeyn ugu jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxay ku eedeynayaan madaxweynahaasi? Qaar ka mid ah madaxda u tartamaya xilka madaxweynaha dalka oo weli doorashada ka muujinaya cabsi xoogan. Maxaa keenay in waqtigii kan cabsi ay muujiyaan? Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan janaalkeena Xogta Dalka. Daawadayaal, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, islamarkaana si asxaabtaada ay u gaaraan. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya, daawadayaal, warka janaalkeena Xogta Dalka. Qalqal xoogan ayaa ku furmay ictiraafkii ay raadinaysa Somaliland kadib war ka soo baxay Qaramada Midoobay. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka laga soo saaray magaalada Laascanood iyo nawaaxigeeda ee maamulka Somaliland ay ka dambeeyaan ay haatan gaaraya ilaa iyo 7250 qoys oo xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xiriirinta arrimaha biniaadanimada ayaa war qoraal ah uu soo saaray ku sheegay in 24 qoys oo kalena iyagana la dejiyey tuulooyin hoos taga magaalada Buuhoodle. Sida uu sheegay xafiiska magaalada Ceerigaabo, waxaa iyadana ay kasoo barakacay 75 qof oo soo gaaray Gaalkacyo iyagoona Baydhabo, kadib markii mas-uuliyiinta deegaanadaasi ay gebi ahaanba ay dhibaato ay ku wadaan. Maamulka Somaliland ayaa waxaa si gaar ah loo sheegay in tallaabooyinka qaldan ay sameeyeen ay noqon doonaan kuwo aan weligood ictiraaf aan ku heli doonin, islamarkaana Soomaaliya ay ka tirsanaan doonaan. Maamulka ama Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday Somaliland ayaa hadalkan Qaramada Midoobay kasoo baxay dhabarjab xoogan ku noqonaya, iyadoona taasi ay u muuqanaysay in ay aada weli u raadinayaan sidii ictiraaf ay u heli lahaayeen. Laakiin arrimaha taagan ayaa waxay u muuqanaysaa in xaaladda cakirnaanshaha ay sii galayaan qeybaha kala duwan ee deegaanada Somaliland. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa eedeynta ugu weyn dusha laga saaraya, iyadoona lagu eedeynayo inuu ka dambeeyo wax waliba oo ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, iyadoona Qaramada Midoobey ay sheegtay in ay si gaar ah uga fiirsan doonto tallaabo kasta iyo sidoo kale sida dhibaatooyinka kala duwan ay u geysanayaan dadka deegaanada Somaliland ku sugan. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa waxay tilmaamtay in ay aada ula socoto xaalad kasta oo jirto, islamarkaana loo baahan yahay in si gaara wax waliba looga hortago. Hase ahaatee, Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxay si gaar ah uga fikiraysaa mustaqbalka dambe ee Somaliland. Dadka reer Somaliland ayaa tan dhabarjab xoogan ay ku noqon doonto oo si gaar ah u raadinaya madax banaani, laakiin hadda ayaa waxay u muuqanaysaa in culays kale uu kusoo furmayo Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee Somaliland. Somaliland ayaa waxaa wadamada dunida si gaar ah uga soo horjeedaan in ictiraaf ay hesho, maadaama Soomaaliya ay ka tirsan tahay. Tanna waxay noqonaysaa mid kale oo dhabarjab ku ah maamulka Somaliland oo hogaamiya Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa si gaar ah waxaa maamulkiisa maalmihii ugu dambeeyay si gaar ah ugu raadinayay Qaramada Midoobey in ictiraaf ay helaan, laakiin arrinkan ayaa waxay u muuqanaysaa mid dib u dhac mar kale ku keeni karto Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee Somaliland xaaladaha waqtiga kan jira. Xasan Cali Kheyre ayaa helay dhaqaalihii uu doorashada uu ku geli lahaa, iyadoona uu kulamo uu kala duwan uu Muqdisho uu ka bilaabay. Iyadoo doorashada hoosheeda ee gabaabsi gashay ayaa haddana waxaa jira kulamo gaar ah oo musharaxiinta ay sameynayaan. Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ugu cadcad ayaa waxa uu wadaa shirar siyaasadeed oo ku heli lahaa sidii uu guul wanaagsan ugu soo hoyan lahayd. Kulamo dhexmaray isaga iyo Jawaari ayaa shaki laga muujiyey, iyadoona xildhibaanada ka imaanaya Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa codkooda qof ku helayaan, islamarkaana taasi ay u noqonayso mid mar kale guul uu ku heli karo Xasan Cali Kheyre. Maxamed Cusmaan Jawaari oo ah nin si gaar ah ula socda Soomaaliya, islamarkaana rugcadaa iyo saaxiibo badan leh, baarlamaankana si weyn uga dhex muuqda, ayaa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. War soo baxaya ayaa sheegaya in Kheyre iyo Jawaari ay iskala hadleen arrintooda doorashooyinka, in ay istaageeraan mid walba oo heli doono waxa uu ku qanco.
Haddii Kheyre madaxweyne noqdo ayaa waxaa dadka qaar ku sheegeen in uu isbeddel muuqato uu keeni karo, walow xilligii ra-iisul wasaaraha dalka uu ahaa waxyaabo badan uu qabtay, islamarkaana si gaar ah bulshada Soomaaliyeed ay u xasuustaan Xasan Cali Kheyre muwaadinimadiisa. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay si gaar ah ula socdaan in Xasan Cali Kheyre haddii uu noqdo madaxweynaha dalka una la mid noqon doonin Farmaajo. Waa siyaasi caqli badan, islamarkaana si weyn wax uga qaban kara dhibaatooyinka kala duwan ee dalka ka jira, gaar ahaan xaaladaha qabiilka ee taagan. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu yahay nin aada ugu sifooway in uu wax waliba oo taagan xaliyo, islamarkaana mar waliba diyaar u ah sidii dhibaato kasta oo jirto ay kaga hortegi lahaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hadda waxay u muuqataa inuu yahay shakhsiga ku guuleysan kara xilka madaxweynaha dalka, iyadoona dadka siyaasadda falanqeeya ee horey u sheegeen haddii Xasan Cali Kheyre uu noqdo madaxweynaha dalka in uu si gaara wax badan uu kaga bedeli karo xaaladaha kala duwan ee dalka waqtigii kan uu soo maray. Waxaana tani u muuqanaysaa in ay aada ay wax badan ay isbeddel ah ay rajeynayaan. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada ayaa si isku mid ah u diiday doorashada in lasii wado. Khudbadooyinkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka ayay muujinaysaa in rajo xumo iyo mashruuca doorashooyinka Soomaaliya si gabaabsi ah ku socdo. Sidoo kale waxaa walaac xoogan muujinaya madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu isaga uu ku mashquulsan yahay doorashooyinka deegaanada, umana muuqda nin ahmiyad gaar ah siinaya doorashada heer federaal. Waxaana xogta ay sheegaysaa inuusan rabin inay bilaabato doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ilaa iyo ay ka dhammaato doorashada deegaanada hoose ee Puntland oo dhowaan uu bilaaban doonto sida uu qorshaha uu yahay. Dani ayaa hadda ku socda cadaadis caalami ah oo dalbanaya inuu bilaabo doorashada golaha shacabka, lamana yaqaano waxa iska bedeli doono. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isagana waxaa lagu wadaa imtixaano ku aadan kooxda Ahlu Sunna sidai ula dagaalami lahaa iyo sida meesha uu kaga saari lahaa. Waxay isna u muuqataa in gebi ahaanba Qoorqoor doorasho aysan ka dhici karin qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, maadaama si gaara dadka reer Galmudug ay u doonayaan inay wax waliba si wanaagsan ay u dhacaan. Xubno ku dhow dhow waxaa laga soo xigtay inuusan wax doorasho ah ka hadlin ilaa iyo kooxda Ahlu Sunna uu kasoo afjarayo xeelad ama xoog sida ay noqotoba, waxaana taasi u muuqataa in xaalad kale uu geli karo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen isagana waxaa weli laga fujin layahay laba deegaan doorasho oo waa hogaaminaya gobolada keliya ee weli ku dhegan loo isticmaalo laba deegaan oo doorasho ah. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa isna waxa uu u muuqanayaa mid si gaar ah u doonaya inay wax weliba isku bedelaan, islamarkaana tallaabo kasta ee isaga ee gaar ay u noqon doonto. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa horey waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay in uu hadda isbeddel wanaagsan uu sameeyo. Dhanka kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe weli waxa uu raajicinayaa hal deegaan doorasho, isagoona raba in kuraasta taalla Garbahaarey loo soo celiyo magaalada Kismaayo oo maamulkiisa ku xoogan yahay. Dooda ugu badan ayaa waxay u muuqanaysaa in xaalad kale ay mar kale ay geli karto. Dhanka kale, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ayaa waxa uu hadda uu doonayaa isna in ay gebi ahaanba wax weliba ay isbedelaan. Tani ayaa u muuqanaysa in madaxda maamul goboleedyada ay saameyn badan ay ku yeelanayso. Hirshabeellena xaaladda way ku cakiran tahay oo Cali Guudlaawe maba tegi karaba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo noqotay mid saameyn kale ku yeelan karto dadka ku nool gobolkaasi. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen daawadayaal Xogta Dalka oo anaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim.